Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan halkan ka baxayaa, taariikhdu ay tahay 19-kii bishii sideedaad 2016-ka. 6 sano ka bacdi waxaan booqanayaa waddankayga hooyo. Waxaan ka duuli doonaa airportka Gatwick, insha Allah. Qeyb safarka kamid ah idin duwayaa. Waxa weeye xaafadayda Hays iyo ma aragtay ummadda waa aad baan u macasalaaminay. Waxaan leeyahay halays cafiyo, Ilaahay ma aragtay inagoo ammaan ah oo nabada haysu keen soo celiyo. Marka qeyb safarka kamid ah idin duubi doonaa saa oo la socda dhammaantiin. Jawigu maanta waa roob roob, waxaa weeye maasha Allah. Aragtaan marka Ilaahay jawi fiican nagu geeyo. Aad baan idin salaamaya khiyaaray, wada socod wanaagsan. Here I am with my cousin, my lovely cousin Kosar. We're about to fly to Somalia. Are you going with me?
No.
You don't want to go?
I do want to go, but I haven't booked the flight.
So when you want to go to Somalia?
My mom said she might take me with Habi Samira.
Wow. Inshallah, one day we will go there. So you're gonna go with Kosar and her Abo, right?
I hate the smell of perfume.
Oh, yeah, whoa, Man perfume, yeah?
Yeah.
You don't like man perfume?
I hate man.
Neither we don't like women's perfume.
Well, man perfume smells disgusting. Even my dad said it.
Ciyaarta aad baan idin salaamaya. Aad waxaan soo gaadhay airportkii ya Gatwick Airport kiisa waqooyi. Marka halkaasa insha Allah ismaqlaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ya wada socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan hadda board garaynaynaa amase aan u baxaynaa Fly Emirates oo ku socota Dubai Terminal 3. Hadhasana insha Allah waxaan kaga sii bedelinayaa Fly Dubai oo ku socota Hargeysa insha Allah iyo waddankeena hooyo. Marka wada socod wanaagsan insha Allah. Diyaaradda iyo cuntada iyo maarata wax kasta waan idiin sii duubay.
Hi, how are you?
Hello there. Thank you.
There you go. That's Rachel.
59G.
59 is on the other side.
Outside there, thank you.
هي على وضعية الطيران وإغلاقها. هذه الطائرة مزودة بخدمة الواي فاي وخدمات الهواتف المحمولة. سوف نقوم بإعلامكم متى يمكنكم شحن أجهزتكم خلال الرحلة. شكرا.
Ladies and gentlemen, good old road personnel.
Turkiga waxaan maraynaa Turkiga dushiisa insha Allah. 8da habeenimo waxaan ku beeganahay meeshaan ku soconay Imaaraadka, Dubai. Muuqaaladan waxay ka yihiin muuqaalo badan oo wanaagsan aan dalkii hooyada kasoo duubi doono meel kastaa fursad u yeesho. Marka insha Allah hadda waxaa weeye waxaan siri fariintii rakaaban aan iskusha kusoo gudbisid. Waa diyaaradda Emirates Airline. Marka aad baan islaamay, waxaan leeyahay dhammaantiin igala socda. Waxaan kaloo samaystay YouTube channel. YouTube-ka si muuqaal faseexa ayaa looga daawan karaa muuqaaladan insha Allah. Subscribe ama igu soo xidhnow, ina follow garee. Aad baad mahadsantihiin. Aan iska xidhnaano insha Allah. Wax badan idinka farxiya idin soo gudbin doonaa markaan waddankii hooyo tago. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, si nabadgelya aan hadda usoo degnay. Haddaan airportka u gudbi doonaa. Marka la socda insha Allah, waa idin duubaya wixii dheeriya. Say bye bye. Sir.
أحمد وليلى طلعوا؟
8dii fiidnimo waxaan ka soo degay madaarka Terminal 3 ee Dubai International. Marka maxay ahayd, meel aan socdo garan maayo. Ilaahay maarata haya sire. Waa inaan Terminal 2 insha Allah aroortii Fly Dubai uga qaataa Hargeysa. Marka hadda bal waxaan iska raadinayaa masaajid aan ku tukado insha Allah haddii Ilaahay yasiro. Dee airportkana waa idin yara duuduubayaa ya 8 saacadood oo transit ah. Bal insha Allah Ilaahay ha yasiro. Yani muuqaaladan aan jeclaystan inaan la wadaago walaalayaashay. Soo dhawaada, aad baa mahadsantihiin. Here is my food. Thank you. That was really quick. So, xageen cashada la tagnaa oo noo soo dedejiyeen, maasha Allah. Waxaan la tegaynaa meel fiican aan ka daawan karno magaalada iyo jawiga. Asxaabay, soo dhowaada, hasmartiyeynana cashada ha lagu soo dhowaado. Soomaaliya bariis iyo basta nagaga horeysa iyo canjeelo. Markaan waa inaan ka gaarna hadda chibistaas iyo burgertaas iyo alaabatationka yar. Bismillaah. Haddii kale camankan iyo waxaan way dhacayaan moota. Hadda no protein, carbohydrate baa naga horeysa. Marka alxamdulilah.
没有，他给自己拍，我看看。
Masha Allah, meeshana indho yar baa maraysa. Burgerkii ya fish and chips waan iska haynaa walba nala yaabine waxaasuu noogu baxdaya. I hope quality inay fiican tahay waxay meesha noogu sawireen. Ismaqli doonaa insha Allah. Kan cashay waxaan usii gudbayaa Terminal 2 oo ah garoonka ugu dhoofay waddankii, saan hore idinku sheegay videoga dhexdiisa. Marka insha Allah muuqaalo kale wanaagsan waa idinla wadaagayaa. Ahmiyadda ugu weyn waxay tahay inaan maaragtay waddankeenni nimcada taala iyo wanaagga taala iyo khayraadka iyo wax kasta laga faa'iidaysan karo faa'iida ah, hadday diin iyo cilmi iyo maxay ahayday ganacsi iyo wax kastoo bini'aadamka masaalixdiisa ku jirta inaan inoo soo duubo ayaan isku dayi doonaa. Wada socod wanaagsan. Kanaalka lagala socdo insha Allah, YouTube-ka ha lagala socdo.
Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan. Ciyaarta hadda waxaan ka soo baxay Terminal 2. Kumaan talagelin inaan ka soo baxay, laakiinse cunto wax waan soo yara doontay. Waxaa la yidhi airportka bannaanka uga baxday, marka Terminal 3 baad joogtaa, Terminal 2 waa inaad aadid. Sidaa daraaddeed hadda waxaa weeye inaan qaato bas. Marka insha Allah baskaasaan qaadan doonaa. Halkan waa bannaankii Terminal 2, qaybta dadku ka baxaan ya. Marka halkaasna waxaa mara tareenka looga gudbaa, tareenka Dubai Metro loo yaqaano. Marka insha Allah hadda baskeen raadinaynaa. Ya. Baskeen hadda raadinaynaa. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا. ما شاء الله. Maasha Allah, meeshan jawigeedu aad buu u kululeeyaa, aad buu u kulul yahay. Waa 40 digrii wax ku dhow dhow. Qaabkay u nool yihiin ummaddan Ilaahay baa og wallahi. Waxaa weeye waxaa soranaysa waxaa loogu nimceeyey waxaa ka mid a kulaylkan iyo qaxarkan maaragtay jawiga haysta. Ilaahay waa cadaalad, waa cadaali, qofba inbuu maaragtay nimcada ka siiyaa. Marka wallaahi meeshan aad bay kulushahay. Waa 12-kii habeennimo, waana la dididayaa, inkastoo yaa dufankii Yurubaan iska saarayno. Marka waa qayb yaroo ka mida oo farshaxan loo sameeyey, aanan kamaradayni ku qabtay. Daawasho wacan insha Allah intaan dhanka baska iyo ama tareenka aanan usii gudbin. Hadda waxaan soo gaadhay oon ku imi taxi Terminal 2 oo ah meelasha ay ka baxaan Jubba iyo Daalo iyo Fly Dubai, inkastoon anigu Fly Dubai raacayo. Marka ya waxaan rajaynayaa inaan Soomaali badan, maryooley badan ku arko. Ya meeshaan ka raacayana waa watanba Fly Dubai. Marka garoonkii waa kaasa, maasha Allah. Ya. Daawasho wacan. Hadda insha Allah wixii ka dambeeya waxay noo ahaanaysaa sidaas iyo dalkii hooye. Khiyaarta, halkani waa dukaamada ka midka ah Terminal 2 ee laga iibsado macmacaanka, cadarada, hadiyadaha, hadba wixii la doonayo. Anigu shakhsiyan waxaan doonayaa cadaran aad u jeclahay, shirkaddan Tom Ford waan jeclahay, laakiinse qaali weeye cadaradeeda, waa dhowr kun, waxaa weeye dhowr boqol oo dollar weeye. Ka Boss iyo tolo maxay gadayaan? Maasha Allah. Ma Boss baad jeceshahay, ma Gucci baad jeceshahay? Bal nala wadaag cadarada noocaad xiisaysid. Polo miyaa jeceshahay? Ya. Aniga shakhsiyan kasirteedaan jeclahay waa dhowr. Hugo Boss waan jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay Gucci, laakiin cadarkii sirteeda ahaa waan la ahay, inaan laiska sheegin, inaan laiska sheegi doonin. Cadarkan laftirkiisa aad buu u udgoon yahay, la ogaado. Waddan Yurub aanoo marayaan maalin marsaday. Cadar aad u udgoon weeye. Maasha Allah, ha laga warhayo cadarkaas. Marka dukaamadiina waa kuwa.
Alxamdulilah, haddaan gelaynaa, haddaan Hargeysa u soconnaa. Waa kan diyaaraddii ya. Marka Ilaahay nabad nabadgeeyo, insha Allah waan idiin soo duubaya diyaaraddana badli raaca. Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan nasiib u helay inaan daaqadda fadhiisto. Insha Allah waan kasoo duubayaa. Waa diyaaraddii Hargeysa geenaysay, Fly Dubai. Maasha Allah, diyaarad fiican bay leegtahay. Daaladii markaan raacay ugu dambeysay way dhaantahay Jubadii korasiga ahaan. Marka isla arki doonaa insha Allah. Hay'addaas wax kasta ka daawan doonaa. Halkan waa TV yar.
I saw 10.
Socod wanaagsan insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan kasoo degay madaarka Cigaal International Airport. Ilaahay baa si nabadgelya igu soo gaadhsiiyey. Waxaan joogaa hadda Hargeysa. Maxay ahayd, waxaan sugayaa dadkii ii imaan lahaa. Marka dhowr sano ka bacdi, wallaahi hawada iyo neecawada iyo Soomaalida iyo maasha Allah waa barwaaqo badan. Marka walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay muuqaalo kale wanaagsan baa idiin soo duubi doonaa ee waxaad igala socotaan kanaalkayga YouTube-ka. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.